Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada maanta barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay cerintii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo fariintii canaanta ahayd ee ka timid beesha caalamka. Macluumaad iyo warbixino dheeraada oo ay Villa Soomaaliya ka soo saartay taageerada ay caalamku u muujiyeen Kheyre iyo xilliga ay doorashada ka dhici karto dalka ayaan idiin soo gudbin doona. Wararkeena kale waxaa ka mid a Khaliifa Xaftar iyo dalalka Carabta oo mar kale ku celiyey ee militariga Soomaaliya lagu daabulay gudaha waddankaasi Libiya. Guddiga adeega garsoorka ee uu dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magacaabana waa laga horyimid. Waxaan kaloo daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug oo magacaabay xubnihii maamulkiisa ku mateli lahaa guddiga arrimaha doorashada iyo shaqaalihii xafiiskii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo bilaabay inay shaqada isaga tagaan. Qodobadaas ayaynu ku faahfaahin doonaa maanta barnaamijkeenna. Waana subax Sabtiya, 1da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020-ka, waana maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Ciid wanaagsan daawada. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibidhiska dalka annaga oo ka dheeraanayna wax waliba oo dib inoo celi kara. Waad ku mahadsan tihiin inaad taana la fahataan ee fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Aynu ku bilaabana xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka weli ka soconaya xusulduubka iyo orodka loogu jiro ciddii bedeli lahayd ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qabashada xilkan ayaa waxaa ku hoos jira shuruudo la doonaya inuu fuliyo musharaxa guuleysta. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa aaminsan in hay-adaha dastuuriga ee dalka ay baadigoobayaan muddo kororsi si ay dalka ugu horgeliyaan doorasho qof iyo coda oo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hiigsanayo. Shirgudoonka golaha shacabka oo kale ah guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey ayaa dhinacooda bilaabay inay suuq geeyaan barnaamijkooda muddo kordhinta. Waxaase jira wejigabax ay kala kulmeen madaxweynayaashii hore ee dalka oo ay dhowaatan kulan la yeesheen. Madaxdii hore ee dalka ayaa diiday in doorashada dalka ay dib u dhacdo, taasoo meesha ka saartay in madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabo ra-iisul wasaare ay ku qanci karaan mucaaradka iyo muxaafadka si muddo kororsi loo helo. Siyaasiga Cabdiqaadir Cosoble Cali oo laba jeer horey ugu soo tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, hogaamiyana mid ka mid a xisbiyada islamar ahaantana xisbiga madasha ku jira, ayaa wararku sheegayaan in damac ugu jiro xilka ra-iisul wasaaraha inuu qabto. Waxaase caqabad ku ah sidii uu saaxiibadiis ugu qanci lahaa in dowladda muddada loo kordhiyo. Sidoo kale siyaasigan ka tirsan baarlamaanka Cabdiqaadir Cali Cosoble ayaana lahayn astaamaha ay Villa Soomaaliya baadigoobaysa oo ah inuusan noqon doonin siyaasi madaxweynaha kula tartama markay doorashada dalka ka dhaceyso. 1da bisha Agost oo maanta ku beegan uma muuqato in madaxweynaha dalka uu ku magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. War wanaagsan ayay arrintan u tahay Puntland oo u dabaaldegaysa tan iyo markii maamulka la dhisay. Waxaa la xasuustaa in xafladii aasaaska Puntland aanan si wanaagsan loo buunbuunin sanadkii lasoo dhaafay sababo la xiriira madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib u celiyey baasaboorkii uu ku haystay waddanka Maraykanka, arrintaas oo guud ahaanba qabsatay warbaahinta gudaha dalka. Si kastaba madaxweynaha ayaa weli wada tashiyadii ugu dambeeyey si uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, lamana oga xilliga rasmiga uu madaxweynaha xilkaa kusoo magacaabi doono. Allah ayaan ugu baryaynaa madaxweynaha dalka inuu garansiiyo inuu soo dooro qof ummadda Soomaaliyeed wax u qaban kara oo u wanaagsan insha Allah. Iminkana madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay si faahfaahsan uga hadashay tallaabadii baarlamaanka Soomaaliya xilka uga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaas oo dib isagana iska casilay. Villa Soomaaliya ayaa dhinaca kale jawaab adag siisay beesha caalamka oo ka hor timid tallaabadii baarlamaanku ay qaadeen. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, islamar ahaantana u hadla madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa u sheegay BBC da laanteeda Soomaaliga in xubnaha beesha caalamka looga baahan yahay inay isbarbar taagaan hay-adaha dastuuriga ee dalka ee weli dhisan intay u doodi lahaayeen kuwo aanan dhisnayn. Afhayeenka Villa Soomaaliya oo la weydiiyey su-aal ahayd saameyn intee la-eg ayay xilka qaadista ra-iisul wasaarihii xukuumadda ku yeelan kartaa geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka sanadkan, ayaa waxa uu sheegay in hanaanka dowladda uu weli sal adag leeyahay, howlihii doorashadana ay weli socdaan. Muddaxileedka madaxweynaha waa 4 sano, doorashaduna waa inay dhacdaa 4 sano oo kasta. Way dhici kartaa in cillado ay sababi karaan dib u dhigis 2 ama 3 bilooda, horeyna taas way usoo dhici jirtay, ayuu yidhi afhayeenka oo si maaldahan u sheegayay in dowladdu ay ugu yaraan muddo bilooyin ay xilka ku darsan karto. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed wuxuu gaashaanka ku dhuftay eedeynta uga imaaneysa beesha caalamka ee daba socotay xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in beesha caalamka ay tan iyo intii uu burburka dalka ka dhacay ahayd mid u taagan dowlad dhisidda Soomaaliya, kaalin mug lehna ka qaadatay sidii dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh taladeedana ay Soomaalidu leedahay loo dhisi lahaa.
Waxaan aaminsanahay in dadaalada ay beesha caalamka sameynaysa ay meel fiicanna soo gaarsiiyeen, welina nala garab taagan yihiin. Laakiin waxaad ogaataa, haddii ay beesha caalamka rabtay in ay qof maal gashato oo ay awoodeeda isugu geyso, qofkii xukuumaddii uu hogaaminayeyba way tageen. Balse haddii ay rabto inay hay-adaha dastuuriga oo dhisan garab istaagnaato oo ay dhismahooda kasii qayb qaadatana, waxaa jooga madaxweynihii sharciga ahaa ee ra-iisul wasaaraha soo magacaabay, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu waxa uu yidhi: Weli beesha caalamku way u furan tahay inay Soomaaliya kala qayb qaadato dhismaha hay-adaha dowliga oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga ee guddigeeda ay golaha wasiirada magacaabeen. Marka waxaa beesha caalamka ka filaynaa inay garab istaagto dhismaha hay-adaha dastuuriga, balse kama sugayno inay xilka qaadis amaba xukumad la kala eriyey ay micno weyn noogu yeesho, ayuu yidhi afhayeenka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa 25-kii bishan go-aan lama filaana xilkii uga xayoobiyey Xasan Cali Kheyre oo isna xilkaa iska casilay. Tallabadan ayaa daba socotay muran la xiriira nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhexeysa, kaasoo looga hadlay shirkii ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba hadda waxaa la filayaa in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu isku arkaan shirka Dhuusamareeb ka dhici doona Agosto 15-keeda oo loo wada ballansan yahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay laba xubnood oo maamulkiisa uga qayb noqon doonta guddiga farsamada ee kasoo shaqeynaya nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Labada xubnood ee uu magacaabay madaxweyne Qoorqoor ayaa kala ah Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo sidoo kale Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Horey maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u magacaabay xubnaha guddigaasu matali doona. Shirka magaalada Dhuusamareeb 15-ka bisha ka furmi doona ayaa isha lagu wada hayaa, iyadoo aan la ogeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka uu shirka ka qaybgeli doono isagoo wata ra-iisul wasaarihiisa cusub iyo in uu kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Qadar Guuleed uu shirka kala qaybgeli doono. Hogaanka ciidamada Khaliifa Xaftar ee la dagaalamaya dowladda uu caalamku aqoonsan yahay waddanka Libiya ayaa mar kale fariin ka soo saaray ciidamo ay sheegeen in Turkiga uu ku daabulayo dalkaas oo ay qeyb ka yihiin militariga Soomaaliya. Inkastoo Libiya ay saaran tahay cunaqabateyn dhinaca hubka, haddana dowladaha Carabta ayaa sheegaya in Turkiga iyo calooshadu shaqaystayaal cusub ay ku daabulayaan waddanka Libiya si ay dowladda u taageeraan. Brigadier Genaraal Khaliid Almanjoob oo ka mid ah taliska ugu sarreeya ee ciidamada Khaliifa Xaftar ayaa u sheegay TV-ga Sky News qeybtiisa Carabiga in ciidamadii ugu dambeeyey ee Turkiga uu geeyey waddankaasi Libiya ay kasoo jeedaan Soomaaliya. TV-gan oo taageeray dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sarkaalka weydiiyey halka uu ciidamadan calooshadu shaqaystayaasha uu Turkigu ka keenay, waxaana uu ku jawaabay in ciidamada ugu badan laga keenay waddanka Suuriya. Sarkaalkan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Turkiga sidoo kale waxa uu calooshadu shaqaystayaal kale ka keenay dalal kala duwan oo ay ku jiraan Soomaaliya, sidoo kale Yemen, Tunisiya iyo dalal kale ayay ciidamo ka keeneen, buu yidhi. Sarkaalkan ayaa tilmaamay in sababta ay xukuumadda Ankara u qaadayso tallaabooyinka inay tahay mid lagu taageerayo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u beenisay wararka sheegaya in ciidamada Soomaaliya ku biireen calooshadu shaqaystayaal ka dagaalamaya waddanka Libiya. Ciidamada xoogga Soomaaliya ma aha calooshadu shaqaystayaal lagu adeegto. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka jawaabaya eedeynta ka timid Carabta ayaa sidaa horey shaaca uga qaaday. Dalalka Carabta ayaa raadinaya xumaanta Ankara oo ka mid ah dowladaha farakutiriska ee taageera shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waa hagaag daawadiya. Iminkana qaar ka mid a shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xilka isaga tegaya. Xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa horey shaqadii looga ceeriyey oo lagu bedelay xoghaye cusub oo lasoo magacaabay. Sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay isna xilkaa ka tegay agaasimihii warbaahinta iyo xiriirka bulshada xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Cali Nuur Salaad, waxaana uu iska xasilay xilka. Cali Nuur oo ka mid ahaa dhallinyarada waxbaratay ee sida weyn ugu dhawaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa xilka hayay muddadii labada sano ee lasoo dhaafay. Qoraal uu soo saaray oo ku lifaaqsanaa isxasilaadiisa ayuu ku sheegay in isbeddelka ku yimid aragtida xukuumadda darteed uu shaqada isaga tegay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in xafiiska warfinta ee ra-iisul wasaaraha lagu beeriyo kan madaxtooyada si looga hortago in ra-iisul wasaaraha cusub uu yeesho xiriir bulsho oo toosa lana mideeyo howlaha shaqo ee labada xafiis. Waana sababta agaasime ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Cabdirasaaq Caata loogu magacaabay inuu si kumeel gaara xogayaha joogtada uga noqdo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntiina, dood adag ayaa ka dhalatay go-aan uu dhowaantan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku magacaabay guddiga garsoorka dalka.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee xilka sii haya ayaa ansixiyey magacaabidda shan xubnood oo ka mid ah golaha adeega garsoorka, kaasoo ka mid ah guddiyo iyo heshiisyo u muuqda in si weyn loo dadejiyey. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sharci ahaanshiyaha magacaabidda xubnaha golaha adeega garsoorka, oo ah hay-adda ugu sarreysa ee cadaaladda dalka oo muddo lagu guuldaraystay la dhiso, iyadoo aanay jirin maxkamadda dastuuriga oo qeyb ka ah golaha. Dastuurka kumeelgaarka ayaa madaxweynaha siinaya inuu soo magacaabo saddex xubnood oo xushmad sare ku leh bulshada rayidka ah markay soo jeediyaan golaha wasiirada, halkay laba xubnood iska soo dhex magacaabayaan garyaqaanada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo guddiga oo ka kooban sagaal xubnood ka mid a garsooraha maxkamadda dastuuriga oo hadda aanan jirin, garsooraha maxkamadda sare iyo garyaqaanka guud. Waxaase muuqata in madaxweynaha dalka uu magacaabay shan xubnood isagoo sharci u lahaa saddex, waxaana hadda la ansixiyey oo golaha wasiirada ay si rasmiya u ansixiyey xilkan, taasoo arrinta ka dhigaysa qorshe baalmarsan dastuurka kumeelgaarka. Haddaba xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay xukuumadda dhacday ee Soomaaliya in 30-kii Julaay ay soo saartay go-aan ay ku sheegtay inay ansixiyeen xubno ka mid a adeega garsoorka. Qoraalka xisbiga ayaa lagu caddeeyey in xukuumaddii hore ay dhacday markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre 25-kii Julaay 2020-ka, taasoo ka dhalatay inay meesha ka baxeen golaha wasiirada sida ku cad qodobka 97aad ee dastuurka federaalka. Si hareer marsan dastuurka iyo sharciga golaha ayaa xubno ka tirsan xukuumaddii dhacday waxay 30-kii Julaay u ansixiyeen shan xubnood, taas oo ah tallaabo kale oo si uula kaca rajiimka talada haya ugu tuntay dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraalkan soo saaray. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka ayaa ka hor yimid magacaabidda golaha wasiirada ee xilka sii haya ay u ansixiyeen amaba ay ku magacaabeen golaha adeega garsoorka iyo sidoo kale hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Dowladda dhexe iyo sidoo kale xukuumadda dalka ayaana jawaab ka bixin go-aanadan ka soo baxaya ururada bulshada iyo siyaasiyiinta mucaaradka.